War idaacaddan balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadan caawa idiin hayna waxaa ugu dooro: Guddoonka Golaha Shacabka oo xeeriyey in xildhibaanadii laga soo doortay Ceel Waaq ay ku matalaan bulshada gobolka Gedo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada oo sheegay in wasaaradda maaliyadda weli aysan bixin lacagihii ku baxay imtixaankii sanadkii hore la qaaday, imtixaanka sanadkan wax qarashada aanan loo haynin. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo magaalada Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, islamarkaana kala hadlay arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya. 10 ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha oo maanta isdiiwaan geliyey xilli madaxweyne Farmaajo uusan maanta qaadan shahaadada musharaxnimada. Garoonka diyuuradaha degmada Buulo Barde oo qarka u saaran inuu xirmo kadib dayacaad fara badan oo ka muuqda. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ujeedka socdaalkiisa muxuu yahay? Musharaxiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Maxamuud Geele oo ka hadlay xilliga ay markaasi qaateen shahaadada musharaxnimada. Africom oo sheegtay in hoos u dhac xoogan ku yimid khasaaraha shacabka kasoo gaari jiray duqeymaha ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya. Akhbaraadka dibadda ee warka habeennimo ee Hiiraanweyn caawa waxaan idin haynaa: Qarax dad fara badani ay ku dhinteen oo ka dhacay hotel ku yaala dalka Kuuba.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo aan sugotinayno Axad, Isniin ayaan soo dhaweyneynaa, taariikhda milaadigu 8da bisha shanaad May 2022-ka. Markan qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan yahay Sanaal Axmed ayaan ahay. Qoraal ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu shaaciyey go'aanka laga qaatay murankii ka taagnaa xildhibaanada laga soo doortay gobolka Gedo. Waxaa guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya ay shaaciyeen in 16kii xildhibaan ee lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ay yihiin xildhibaanada saxda ah ee ku matali doona gobolka Gedo baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa sheegay inay go'aankoodan saldhig uga dhigeen maadaama xildhibaanada doorashadooda ka dhacday degmada Ceelwaaq lagu soo doortay hab waafaqsan habraaca doorashada guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, iyadoo doorashooyinka hore ay qabteen guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed, halka xildhibaanada lagu soo doortay degmada Garbaharey aanay doorashadooda qaban guddiga doorashada heer dowlad goboleed. Arrintaasi waxaa ka dhashay dood fara badan, iyada oo la warinayo in ay markaasi ololo kala duwan wadaan xildhibaanadii lagu soo doortay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, maantase laga diiday inay baarlamaanka Soomaaliya ku matalaan bulshada gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka ayaa sheegay in wax dhaqaalaha aanan loo haynin imtixaanka dowladda ee dhowaan la qaadi doono ee kii sanadkii lasoo dhaafayba la qaaday lacagtiisii weli aanan la bixin. Cabdimajiid Aweys Saxaaq ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda maaliyadda Soomaaliya laga laayahay lacagihii lagu qaadi lahaa imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkan ee dugsiga sare. Wasiir Carab oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in imtixaanka sanadkani laga qaadi lahaa ardayda dhammaysatay dugsiga sare uu halis ku jiro, Isla markaana la laayahay dhaqaalihii lagu qaadi lahaa imtixaanka. Wasiirka waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa tilmaamay in wasaaradda maaliyadda lagu leeyahay lacagihii sanadkii hore lagu qaaday imtixaanka dowladda federaalka, sidoo kalena ay wasaaradda ku maqan tahay lacagtii macallimiinta. Sidoo kale wasiir Carab ayaa carabka ku dhuftay in imtixaanka ardayda Soomaaliyeed aan laga damqanaynin, khatarna loogu jiro in sanadkani laga qaadi waayo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare, isagoona dhinaca kala rajeeyey in la heli doono dad u damqada waxbarashada dalka. Si kastaba, qaadista imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ayaa ku soo aadaya iyadoo dalka uu ku jiro marxalad kala guur ah, islamarkaana loo diyaar garoobayo qabsoomidda doorashada madaxweynaha dalka ee dhacayso.
Annaga ka wasaarad ahaan, Jaabira sheegay, ma rabno dowladda xukuumadda waxeeda hoose inaan faahfaaqidno, laakiin hadda wixii waa gabagaba, wax la qaranayo male, wax priority waxbarashada dowladda ma jirto. Imtixaankii lacagtiisii sanad hore la qaada hadda lagu leeyahay, sanad hore priority noomay ku leeyihin, waaba kuu caddaynayaan. Marka sida la sheegay, waa inaan helnaa hoggaan prioritygiisa waxbarashada yahay oo u danqanaya. Annaga sanadkan khatar waxaan ugu sugnaa inaan imtixaanka aanan qaadin. Macallimiinta lacagtooda waa maqan tahay, wasaaradda maaliyadda ku maqan tahay, hataa lagama danqanayo. Maalma hadda in hadda idaacadaha fadhiisano fundraising samaynaan aan ku qasbannahay saan imtixaan u qaadno. Danqasha hataa ma jirto. Wareed macallimiintan lacagtooda keena, imtixaankii maba laga danqanayo. Gawaari luxury ah iyo wax kalena waa waxaa laga yaabaa in maalin walba la gado ama wax kasta la sameeyo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dad waxbarashada u danqada in Ilaahay baalkii maxaa la hoggaan nooga dhigo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Annaga haddaan joogno iyo haddaan maqannahay iyo dadka naga dambeeya, waxaan ku tirtirsiin doonaa in dowladda dhexe wixii ay ballan qaaday inay fulaan oo budgetka ah. Wasiirada oo dowlad maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ayagana waxaan ku codsanayna commitmentii soo galay wasiiradooda maaliyadda, iyagana in percentage ay ballan qaadeen inay fuliyaan. International community-gana sidoo kale fariinaan u diraynaa inay qorshahan nala maalgeliyaan oo ay qorshahan la dejiyey inay maalgeliyaan si waxbarashada tayadeeda iyo tiradeedaba aan sare ugu qaadno. Ayagana fariintaas ayaan u diraynaa. Dal aan qorshe lahayn ama qorshe waxbarasho lahayn haddii horumar ma gaarin. Hadda waa fiican nahay. Waagii hore sida la sheegay dee tabarteenna sidaa iska ahayd, waana loo soo qorsheyn jiray, laakiin maanta annagaa qorshaysanay. Marka waxaan codsanaynaa in nalagu maalgeliyo qorshaha. Lacagtiisa waa badan tahay 5ta sano soo socota. Annagana inaan ku dadaalno dowladda dhexe waxay ka dabooli karto, maamul goboleedyadana waxay ka dabooli karaan waa inay ka daboolaan. International community-ga ama donorska ayagana aada fariin baan u diraynaa oo ah inay hawshaa ay nala qabtaan. Maanta waxaa caddaatay maamul goboleed kasta wuxuu hayo iyo wuxuu u baahan yahay.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdimajiid Awees oo faahfaahinta warkaa soo jeedinayay. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda dowladda waddanka Norway. Iqra Cabdilaahi Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta kulan la qaatay siihayaha safaaradda Norway ee dalkeena iyo wakiilka gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway u qaabilsan Soomaaliya. Wakiiladan oo ka socday dowladda Norway ayaa salaan iyo hambalyo la wadaagay gudoomiyaha Golaha Shacabka uu dhowaan golaha ay ku doorteen magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey doorka wakiilada beesha caalamka ay ku leeyihiin hanaanka geedi socodka nabadda iyo horumarinta Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo la qaadanayay wakiilada beesha caalamka xilli 15-ka bisha la filaya in ay magaalada Muqdisho ka dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Garoonka diyaaradaha ee degmada Buulo Barde waxa uu qarka u saaran yahay in uu xirmo xilli culeysyo fara badan ay ka jiraan. Xubno ka tirsan maamulka degmada iyo waxgaradka ayaa ka hadlaya culeysyada xilligan haysta garoonka diyaaradaha ee Buulo Barde.
Qurbajoogta reer Hiiraan Meel kasta ha joogaan, waddan kasta ha joogaan, iyagana waxaan rabnaa inaan baaqaas oo gaadho oo aan rabno maantay in ay Buuloburte jawaab deg dega ay ka hesho, sababtoo ah Buuloburte waa isha keliya oo degmadaasi ay ku nuuxsanayso ama ku dhaqaaqayso. Haddaba waxaan rajaynaynaa in ay ka soo jawaabi doonaan qurbajoogteenna oo mar walba aan ognahay inay isha ku hayaan degmada Buuloburte iyo dadkeedaba ama shacabkeeda 9-ka sano xiran inay mar walba ay ku hayaan. Iyagana waxaan rabnaa inaan intaas gaarsiino. Waxaan wax yar haddii aan raaciyo, waxaan hore u maqalnay degmada Buuloburte walax yar oo garoonka loogu talagalay in ay horey u soo gaadheen degmada Buuloburte ay u soo direen qurbajoogteennu. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo waxaas yarka ahoo garoonka loo soo diray. Haddii aan nahay maamulka degmada Buuloburte oon anigu hadda duq magaalo ka ahay, Axmed hadda uu guddoomiye ka yahay, waxaan caddaynaynaa ama anigu aan caddaynayaa inay waxaas aysan la soo gaarin oo garoonka aysan soo gaarin, oo hadda maamulkan jooga degmada oo Axmed guddoomiye u yahay waxaan beri ka nahay inaysan waxaasina soo gaarin. Marka waxaan rabnaa muxsiniintii la soo baxday arrintaasna in ay dabagal ku sameeyaan wixii dhan lahaay oo ay soo direen inaysan soo gaarin aan cadaynayno. Garoonka qaybtiisa runwayga oo dhibaato badani ka jirtay oo aan howlo badan in muddo ah ka wadnay ayaan rabnaa inaan baaq u dirno inta Buuloburte danaynaysa oo ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa baaqa koowaad inaan u diro awalan garoonkan degmada Buuloburte. Awalan marka hore dadka ama shacabka degmada Buuloburte ayaa markoodii hore gacanta ku fashay oo kaashanaya ay gacan siinayeen qolada ciidanka reer Jabuuti. In muddo ah ayuu ku shaqaynayay sidaas. Garoonkan waxyaabaha aan muhiimaddu ay u tahay waxaa waaye degmada Buuloburte waxay ka xiran tahay muddo 9 sano ah, dhinaca dhulkay ka xiran tahay. Marka garoonku waa isha keliyahoo noogu muhiimsan marka degmada Buuloburte ee baahideeda aan ka tarjumayno, hadday noqon lahayd dadka xanuunsan oo miyiga iyo magaalada ku xanuunsada oo laga diro oo ka aada isbitaallada, hadday noqon lahayd dhinaca degmada Buuloburte hay-adaha danaynaya ama dadka u soo gurmanaya shacabka Buuloburte oo muddada 9-ka sano ah dhulka ka xirayd ayuu garoonkan iyo waxyaabo badan oo faa'iido badan ayaa degmada uu leeyahay. Marka sidaa darteed waqti dheer uu soo maray iyo siyaabo kala duwan oo aan ku soo wadnay garoonka, waa cid kasta way ka warqabtaa. Marka waxaan u baahan lahay hadda oo baaqeenna uu yahay runwayga ay diyaaraddu ka haado kuna degto ayaa xoogaa dhib weyn naga haystaa, oo mar walba waxaan samaynaa diyaaraddiina laba diyaarad markay ku degaanba jaygii wuu ka baxayaa meesha, annaguna waa ku celinaa. Intaasoo sana waxaan ku soo wadnay, sidaasaan ku soo wadnay. Waxaan rabaa baaqa koowaad in u diro.
Kuwaas waxay ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayeen maanta waxay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ujeedka socdaalkiisa waxaa ka waramaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyay halkaas. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana socdaalkiisa ku weelinayay gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaas Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, xubno ka tirsan labada gole iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee magaalada Muqdisho Ayaa waxa uu yahay sidii ugu qayb noqon lahaa dhammaystirka doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalmahanba ka socota Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa haatan ku sugan dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada sida Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland oo maanta yimid, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ah musharax madaxweyne oo ka wada halkaas ololo doorasho.
Maxaa kaloo laga baahan yahay? Aada buu u mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Waxaa dowladda waddanka Mareykanka ay sheegtay inay hoos u dhaceen khasaarihii shacabka kasoo gaari jiray duqeymaha diyuuradeed ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa sheegay in 3dii bil ee ugu dambeysay aysan soo gaarin warbixino la xiriira khasaaro dad rayid ah kasoo gaadhay duqeymo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay ku fuliyeen gudaha Soomaaliya. Taliska Africom oo warbixin cusub soo saaray ayaa ku tilmaamaya in aysan helin warbixino cusub oo ku saabsan khasaaraha rayidka, isla markaana hoos u dhac uu ku yimid duqeymaha diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyaan dalka Soomaaliya. Waxay intaasi kusii dareen in taliska uusan wax warbixin ah soo saarin in ka badan hal sano kadib weerarkii ugu dambeeyey ee 22-kii bishii Febraayo ee sanadkan ka dhacay gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu duqeeyay xubno ka tirsan Al-Shabaab. 3dii bilood ee ugu dambeysay warbixintii qiimeynta khasaaraha rayidka, taliska Mareykanka ee Afrika ma helin warbixino cusub oo ku saabsan khasaaraha rayidka, mana jiraan wax qiimeyn ah oo u furan ama dib u eegis lagu sameynayo hadda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom. Hoos u dhac ayaa ku yimid duqeymaha ay diyaaradaha Mareykanka ka fuliyaan gudaha Soomaaliya ee lagu beegsado saldhigyada iyo goobaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolada dalka, waxaana mararka qaarkood duqeymaha khasaare ka soo gaaraan dad rayid ah oo aagga duqeynta laga fuliyo ka agdhowaa.
Maxamed Ibraahim Axmed uu mahadsan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Daahir Maxamuud Geele waxa ay ka warbixinayaan ama ay ka hadleen munaasabad maanta shahaadada musharaxnimo lagu guddoonsiinayay oo ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid a waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka dhawaajiyeen ayaan idin diyaarinay.
Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha.
Aad meel muhiima uga ah, waxaan rajaynaya bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogtana inay muhiim u noqon doonto. Maantay waxaan dhammaystirtay dukumiintigii loo baahnaa si loogu tartamo madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaa xigi doona tartanka 15-ka. Go'aankaygu waxa uu yahay isdabayaal taariikheed ee dowlad Soomaaliyeedoo fashilan inaan soo afjaro oo dowlad Soomaaliyeed u guulaysato ay dhalato maalinka bishu ay 15-ka tahay oo aniga aan hogaaminayo. Marka bulshada Soomaalida waxaan leeyahay, qof kasta oo Soomaaliya oo nool oo neefsanayo kaalin uu ku yeelan karaa guushaas. Xildhibaan haddii uu yahay, haddii uu senator yahay, haddii uu hooyo yahay, haddii uu arday yahay, haddii uu professor yahay jaamacadda wax ka dhigo, haddii qof xoolo dhaqataa uu yahay, intaasoo idil waa mid codeeyo iyo mid la soo hadla midka codaynayo oo hago oo hagaajiyo. Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, midka golaha labada aqal ka tirsan maahayna midka kalena taageeradiisaan u baahannahay, si loo tagaan u baahannahay, si loo wadaan u baahannahay, si looga baxa dowladda fashilan inaan iska kaashanno aan u baahannahay. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, baahida aan idiin qabo maantay hadda ka hor ma aanay jirin sida aan maanta idinku baahanahay, waayo isbeddel baan rabaa. Dadka Soomaalidana waxaa la soo gaaray xilligii ay soo afmeeri lahaayeen cayda adduunka ka haysato ee ah inay Soomaaliya tahay dowlad fashilan. Dowladdaa fashilan baan ka gudbaynaa. 20 iyo dhowr sane nala socotaa, amnigay ka fashilan tahay, dhaqaalay ka fashilan tahay.
Waxaan maanta isku diiwaan gelinay musharaxnimada xilka madaxweynaha oo doorasho xilli dheer la sugayo. Runtii maanta gabagabadeedii aan taagannahay. Waxaa noo soo suuro gashay diiwaangelintii, waxaana wuxuu doonaa howlihii kale oo ahaa khudbad jeedintii iyo maalintii tartanka oo 15-ka Mey ah, oo maalin guuleed oo maalin taariikh ah Oo maalintii la asaasay SYL ah. Waxaan rajaynaynaa dalka Soomaaliya inuu isbeddel u yimaado. Labo dood unbaa meesha taalla: dood in continuity wax la yidhaahdo, in lasii joogo oo dadkii talada hayay ay sii wadaan, iyo dood isbeddel ah. Waxaanan aaminsanahay inaan isbeddelka hoggaankiisa nahay oo janjiga aan horseedkiisa nahay, oo Ilaahayna guulay doono, shacabka Soomaaliyeedna halkaas ay dib u heshiisiin iyo nabad iyo iscafin iyo walaaltinimo ay ka aadi doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya stuudiyahan dhexe magaalada Beledweyne ayaad maqlaysaan. Akhbaaraadka dibadda waxaa ugu dowra xulan wararka ka imaanaya caasimadda waddanka Cuba ee Havana. Waxay sheegayaan in mas-uuliyiinta dalkaasi ay ku howlan yihiin baadigoobka iyo sidoo kale samatan bixinta dadkii waxyeelada kasoo gaartay qarax xoogan oo ka dhacay mid ka mid ah hoteelada ugu caansan magaaladaasi Havana, halkaas oo ay ku dhinteen ilaa 26 qof oo isugu jira dadkii hotelka deganaa iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalihii hoteelka. Qaraxan ayaa burburiyey qeybo badan oo ka mid ah hoteelka Saragota oo ka mid ah hoteelada ugu wanaagsan ee ku yaala caasimadda waddanka Cuba ee Havana. 100 ama 96 qof ayaa wakaaladda wararka ee Associated Press waxa ay baahisay in uu ku dhaawacmeen. Wararka hordhaca ah ee la helayeen ay sheegayaan sababta keentay qaraxa in loo maleynayo inuu ka dhashay gaaska la isticmaalo. Wasiirka dalxiiska ee Cuba, Dalila Gonzalez, ayaa sheegay inuu socdo baaritaan lagu wado sababaha keenay qaraxaasi. Shir jaraa'id oo ay qabteen madaxda dalkaas Cuba ayay ku sheegeen in 51 shaqaale ah ay ku sugnaayeen hoteelka xilliga qarax uu dhacayay iyo sidoo kale laba qof oo dib u habeyn ku sameynayay hoteelka. 11 ka mid ah dadkaasi waxay ku dhinteen qaraxa, halka 13 kalena weli la la'yahay, iyada oo lix qof oo kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Intaan waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkii habeenimo ee Hiiraanweyn. Waa 8-da bisha shanaad May 2022. Yaasiin Ali Axmed, Cabdimajiid Awees, Hiiraanweyn, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.